Halkan maanta waxaan ku fadhinaa guddigii baaritaanka ee dilkii Allah u naxariistay walaalkeen Cabdixakiin Dhagajuun, guddoomiye hore ee degmada Hodan. Guddigaas oo uu guddoomiye u ahaa wasiirka amniga, si korjoogteynana oo madax uga sii ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ayna xubno ka ahaayeen saaxiibada halkan fadhiya. Sidoo kalena halkan ay nala fadhiyaan qoyskii marxuum Cabdixakiin, iyadoo wasiirku iga dambeyn doono. Maanta waxaan halkan u fadhinaa in la gudbiyo natiijadii baaritaanka ka soo baxday ee guddigu baaray. Kulanka maanta halkan aan u fadhino waa kulankii sagaalaad ee laga yeesho baaritaanka ee arrinkaas dhacay ee runtii foolxumada ahaa. Halkan ayaa maanta waxaa si official lagu gudbin doonaa natiijadii guddigu soo gudbiyey, yaa maxkamadda loo gudbin doonaa. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar oo lagana garaabi karo inay arrintu daahday, laakiin sidaas runtii ma ahan. Waxaan guddigu ay runtii ku mudan yihiin mahadcelin arrintaas sidai u dedejiyeen oo si aad iyo aad ah ayaa marka loo fiiriyey muddada xaqa ay u leeyihiin dadka eedeysanayaasha ah, sida halka laga sheegayba ah 180 maalmood. Arrintan baaritaanka waxaan bilownay 28-kii January. 180 maalmood ay xaq u leeyihiin marka laga soo tiriyo 28 January, 180 markii laga jaro waxay noqonaysaa 108 maalmood yaa weli sii hartay oo ay xaq u leeyihiin. Intaas in lagu soo gebagabeeyo runtii waa arrin mudan inaan idinkaga mahad celino. Intaa kadib waxaan codsanaynaa haddiiba maxkamaddii loo gudbiyey in arrintan la dedejiyo. Runtii wixii meeshaas ka dhacay ma ahayn wax caqliga saliimka uu aqbali kara, ma ahayn in sargaal dowladda ka tirsan oo weliba annaga gaar ahaan xafiiskeena gobolka Banaadir ka tirsan oo ka mid ahaa guddoomiyaasha farakutiriska ee ka tilmaaman magaaladan caasimadda ah in dil sidaasoo kale loo geysto isaga oo weli ka soo kabsan dhaawacii cadowga u geystay. Arrintaas arrin uur ku taalla ah waaye, waana daba socon doonaa ilaa ay daqiiqadda ugu dambeysa oo aan ogaanayno in qoysku uu cadaalad helo, in Cabdixakiin Allah u naxariisto uu cadaalad helo. Isagoo hadda isma difaaci kara, laakiin waa innaga ka gobol Banaadir ahaan iyo ka qoys ahaan iyo ka dowlad ahaanba cidda la rabo inay arrintaas daba kacdo oo ay hubiso in Cabdixakiin uu cadaalad helo. Waana daba socon doonaa ilaa iyo daqiiqadda ugu dambeysa inuu cadaalad helana daba socon doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa qoyska marxuumka sida ay u dulqaateen arrintan. Waa dareemi karnaa culayska idin haystay, laakiin waxaad ku dawowdaan guddigu xoogga arrintan uu saaray iyo muddada uu daba socday iyo kulamada la yeeshay. Waxaa laga yaabaa inay daahitaanka keentay, haddaan tusaale u soo qaato, hal qof oo looga maarmi waayo baaritaanka oo fasax jiray, oo haddaan carabka ku dhuftaba qofka ahaa baaraya qoryaha xabaddu ka dhacday, inay lagu qaadato muddo bil ah, 30 maalmood, qofkaas keligiis in fasaxa laga soo celiyo. Taasna cudurdaar ay noqoto. Waana mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka amniga, Mudane Xundubey.
Dhammaan madaxda halkan fadhida iyo mas-uuliyiinta kale oo hawsha baaritaanka kusoo jiray, marka hore Ilaahay mahadiis in arrintaas qaadatay 2 bilood iyo xoogaa oo ku saabsanee dilkii guddoomiyihii hore, Allah u naxariisto, oo runtii guddi oo prime ministerku uu madax u yahay, anigana aan ku xigeen asiga oo hawsha ii dhiibay iyo guddigaa kale iyo ay maamulayeen, inuu maanta soo gebagaboobay, ayadoo loo saaray baaritaan rag baarayaal ah oo hawshaas ku xeel dheer oo shaqooyinkooda lagu kalsoon yahay, in hawshaas loo dhiibay maalintii nala magacaabayba. Waqti dheer ay qaadatay, sida uu sheegay guddoomiye xigeenka ammaanka iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wareer, soo haddaba sheegay, oo runtii arrintan intii lagu dhex jiray, inkastoona guddiga ka tirsanayn, haddana kaalin xoog la ka qaatay isku xirkii qoyska iyo guddiga ka warqabkiisa iyo ballamaha.
Oo ilaa madaxda sare habeeni maalin ka shaqeynayo, ku mahadsan yahay isaga rag kale oo hadda aan rabay inaan halkan ka halhaliyo. Arrintaas maanta meel fiican bay soo gaartay. Faylkii waxaan ku wareejinay xeer ilaaliyaha. Waxaa maxkamadda arrinta ku shaqada leh ay u gudubta arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in looga howlgeli doono. Garsoorku shaqadiisa asagaa qabsanaya, laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta, annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay kasoo bixi doonaan. Arrintan ra-iisul wasaaraha 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay, asagoo mashquulkiisa aan ognahay oo aan ognahay inta howlo ku xiran, haddana 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay. Guddigeenna kalena 9 jeeraan kulannay. Baarayaashuna habeen iyo maalin ayagu uma kala kicin. Marka natiijadaas ayaa ka soo baxday. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qoyskii oo aada iyo aada u dulqaatay muddo dheer, oo ilaaliyey dowladnimada iyo kala dambeynta ilaaliyey, fadhiyada badankoodana nala joogay, oo ilaa 3 fadhi intaan ogahay nala joogay, 4 fadhi aan dhaho, 4 fadhi ay nala joogeen. Waxaan mahad celinayaa runtii in alle inta ka qayb qaatay oo ugu wen yahay prime ministerku, ugu wen yahay guddiga uu ku xigo, kadibna baarayaashu ay ku xigaan, ugu dambeyntiina saan sheegay qoysku uu mudnaanta koowaad leeyahay oo dulqaadkeeda uu yeeshay, isagoo cabashadiisa iyo si dowladnimo ah iyo nidaam kusoo gudbinayay oo aan marna gacan dhaaf samayn, oo ku mahadsan yihiin. Cabashadoodana aan aada u tixgelinayno, waayo xaqay u leeyihiin qofku dhibanaha inuu cawdo, xaqa u leeyahay, oo mar walbana oo annaga nagu dhiirigeliyaan ama ay culays nagu saaraan inaan arrinta soo dedejino, xaqay u leeyihiin. Inay maxkamadda inta tagaan waxa socda ogaadaan oo ay culays ku saaraan, ayagoo garsoorka marna aan la leexinin, laakiin ay la socdaan, xaqay u leeyihiin. Marka dhammaan intii kasoo qayb qaatay waa u mahad celinaa, mahad tan ugu ballaaran. Waxaana si gaara u ammaanaa runtii guddiga arrinta igala shaqeynayay oo muujiyey heelanaan iyo dulqaad iyo waqti ilaalin xoog la muujiyey, inkastoo ay ahaayeen dad dhammaantood ku mashquulshan shaqo qaran oo waqtiga ay heli karaan uu aada u yaryahay.